بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبارات sidaas isaga soo dabdhacayaan. Horta haddaan ku bilaabo arrinta ugu degdegtasan, ugu yaabka badan, waxay tahay, nacam, helikabtaradii iyo diyaaradihii hoosta ku socday, diyaaraddii weliba hal helikabtar ka mid ah ayaa la sheegayaa in wax lagu dhuftay ama gantaal lala helay. Akhbaartaasi waa akhbaarta ugu cusub hadda soo dhacday. Haddaan akhbaarta idinka dowgay, taas waa tan ugu cusub. Midda kale oo xogaayar ka horreysa waxay tahay labadii pilot, midna pilot ayuu ahaa, midna navigator ahaa, yani maxaan ku dhahay, qofka pilotka ayuu caawinayay. Almuhim, midkii pilotka ayaa la helay sida la leeyahay. Okay, arrintaasi waan isdul taagi doonaa iyo qaabka ay ku dhacday, maxaa yeelay akhbaar waxaa soo baxaysa la sheegayo in ciidamo Maraykan gudaha Iiraan ay galeen. Arrintaasi macquul ku tahay? Waa su-aal. Laakiin hal mar bal Maraykanka waxaa ka heesta arrintan, ilan officially u sheegeen, nacam, diyaaradaana naga soo riday, dad ayaa naga maqan, sababtaasaan riskigaas u qaadanay in macnaha aan dirno diyaaradahan helikabtaradan weliba jooga hoose ku socda, dadkaasi in la halligo ayaa yacnihi markaasi ay falanqayaal badan ku sheegeen halis inay tahay, maadaama Maraykanka yani haddii uu awood iyo adduun sheeganayay in macnaha sidaa uu sameeyo. Almuhim, markay Maraykanka marka khirteen, waxaa Daily Wire qoladan ay dhahaan aadka u taageersan macnaha Israa'iil iyo Maraykanka siyaasadoodan hadda, weliba Matt Welsh ayaa wuxuu soo geliyey arrin degdeg ah in diyaarad Iiraan ay riday, Maraykankana uu leeyahay, Maraykankana arrintaa u khirtay. Dadkii marka way u daateen arrimahan. Bal xoogaa isdul taagno. Mid wuxuu leeyahay, "I thought they were beaten," macnaha haddee Iiraan in la garaacayaan u malaynayna mar hore, yani meesha laga saaray. Mid kale wuxuu leeyahay, ha haddaan fahmay, Chineska weeyaan waxaan caawinaya, ma ahan Iiraan awooddeeda ma ahan. Mid kale dhahaya. Mid kale wuxuu leeyahay, dowlad la burburiyey nidaamkeeda difaaca ee cirka oo maraakiibteeda iyo wax alle wixii badda ku saabsan raadaradeeda la dumiyey oo la burburiyey, macnaha in ay arrintan sameeyaan, Maraykan oo ma noo caddeyn kartaan macnaha wixii aad samayseen waa maxay? Ayaamaana waxaad sheegaysaa waa maxay? Mid kale wuxuu leeyahay, akhbaarta cusub waxay noo sheegaysaa in la soo ridin, inaan la soo ridin oo laakiin engine problem oo ku dhacay. Macnaha yani waa adiga moogtahay, yani hadalkii Maraykanka lagu celinayo, no ilan Maraykanka diyaaradahooda la soo rido, dadkooda la dilo, waxay leeyihiin ma yacnihi asagoo iska socdaa qalbiga yani jag dhahay saasoo u dhinta camal, diyaarad ciladaa ku timid, markabka dabaa ka kacay, adduunkaasoo marmarsi ayay Maraykanka sheegaan, soo maahan? Mar qofkan si ay sarcasm ula hadlaya wuxuu leeyahay yani haddee injinkaa dhacay ee lama soo ridin. Mid kale wuxuu leeyahay, macnaha waa la soo riday, by whom, by who? Yaa soo riday? Say macquul ku tahay? Ilan Iiraan macnaha waa la burburiyey sawaariikhdeeda iyo difaacaadkeeda iyo raadaaradeeda iyo adduunkeeda dhane, yaa soo rida macnaha? Asana saasuu isweydiinaya. Mid kale kana ugu daraan umalaynaya wuxuu leeyahay, oo Trump sotona yidhi waan baabi'inay, waan ka raynay, oo hadda waxaan filaynay annaga in macnaha ay arrinta isku dhammaatay oo ay Iiraan macnaha mar dhow un ciidamo ay lugta ku galaan, say wax u jiraan macnaha? Aawe wixii Trump uu sheegayay? Been may ahayd? Waa sidaa hadalka u qoray. Been may ahayd mise waxay ahayd yacnihi niyad dhis oo shacabka haddaan nahay lanoo niyad dhisayo macnaha? Sidaasuu leeyahay. Macnaha Trump yani inuu been loo yahay, shacabkana in hadda been niyad loogu dhiso ayuu sheegayaa. Ayib, taasi waa taa. Dhinaca kale, arrintaa marka ay dhacday waxaa la arkayay shacabka Iiraan oo hadda waarsanaya helikabtaradii iyo diyaaraddii hawada Iiraan soo galay. Ninkan meeshaa taagan wuxuu raadinayaa asaga group dhan weeyaan, ilaan lacag $65,000 ayaa madaxooda la dhigay ciddii hesha, macnaha in la siin doono baylodyadaasi. Marka waxay raadinayaan 10 mil bismil lacagta Iiraan aad yani u tahay mid eber ah ka waran, macnaha 10 bilyan Iiraani ah, 10 bilyan, bilyan, milyan maaha, 10 bilyan lacagta Iiraan waxay u dhigantaa $65,000. 10 milyan xataa maaha. Wallahi waxa Iiraan waxbaa ku dhacay, macnaha cunaqabateynta waddanka marka la saaro, yacni waa iska sidaas. Inkastoo ma aqaan dowladda Iiraan kolley, almuhim xaaladda waa sidaas, yani way habaysan kartay, ilan dowladaha ogow intooda badan ayagaa habaysta oo go'aan ka gaara, inkastoo ay ku xiran tahay dabcan dakhligaada banaanka iyo gudaha iyo ay ku xiran tahay, haddana un farsamo waxaa jira reer Yurub ay isticmaalaan, ay ciyaaraan si lacagahooda mar walba ay u sarreeyaan.
Xataa kuwooda wax badan aanan soo saarin kada farsamaa jirta. Si ahaataba, almuhim, shacabka Iiraan waxaa la arkaya marka ugaarsanaya laba koox. Kooxna waxay ugaarsanaysa helicoptertaasi xabado, weliba waxay haysteen rifle-o, qoryo adi waayeel ah, qoryihii hore ah, qoryaha ugaarta oo dhash dhash helicopterta ay ku tuurayaan. Kuwana waxay raadinayaan bayloodadii la soo riday, macnaha soo dhacay, iyo meeshay ku dhici karaan iyo kada iyo yani intaasoo ummad ah ayaa ku baxday si ay u helaan. Midda kale, weliba kan videogan waxaa lagu arkayaa xabado teelteel ah oo helicopterta asalkaa maraysa lagu ridaayo. Laakiin akhbaarta weynaya waxay tahay, nacam, helicopter in lagu dhuftay. Weliba hal mar haddaan dhowr qodob ka soo koobo, waxa ay leeyihiin kow, helicoptertii, macnaha diyaaraddii dhacfan ugown, waxaa la isku hayaa ma F-35 ah mise waa F-15. Hadda waxa aad iyo aad loo suuq geynayaa in F-15 ay tahay. Runtu way imaan doontaa. Sida akhbaarta hore ay usoo dhacday waxay sheegaysaa F-35 inay tahay. Ogow in F-15 laga dhiga macnay samaynaysaa oo F-35 laga leexiyo. Maxaa yeelay F-35 waa diyaaradaha Maraykanka ugu casrigasan, ugu khatartasan. Marka waa la soo riday mar labaad haddana in la dhaho ama Iiraan wax ku dhufatay la dhaho, yacni suuqay ka saaraysaa. Sidaa darteeda waxaa lagu qiilbaxayaa sida u muuqato ay leeyihiin F-15 yani inay tahay sida la leeyahay taas. Marka Maraykanka way khirteen. Okay, F-15, F-35 tay ahaataba un diyaarad Maraykan la soo riday, Maraykanka sheeganaya. Arrinta kale waxay tahay yani in helicopterna laga dhaawacay, sidaasoo kale hal qof in la helay. Ayib, arrintan markaan u imaano, ciidamadan la leeyahay gudaha ay aadeen ama ay galeen ee ciidamada Maraykanka ah, maxaa ka jira arrintaasi? Akhbaartan sidaan ayay u qoran tahay. Ilaan isweydii, helikabtarada qaabka ay ku socdaan ee hoose iyo diyaaraddii la socotay waxay raadinayaan, okay, raggaasi soo dhacay soo maahan, see loo soo badbaadinaya? Marka un laba weeyaan macnaha, marka la helo in xarig loo tuuro oo ay sidaa kusoo baxaan, ama ma ahan miyaa special operation ahaan inuu noqdo oo ciidamo inta loo diro kadibna ciidamadii ay yacnihi soo qaadaan oo kale, saas oo kale. Laakiin Iiraan gudaheeda ma sidaasay u fududahay? Iiraan ma sidaasay daciif u tahay? Ma Iiraan saasay u liidataa? Waa su-aal. Ogow Iiraan inay weyn tahay, aad iyo aad u weyn tahay. Bal hadda tusaale ka soo qaad maalan Maraykanka, soo waddan aad u weyn ma ahan? Ma og tahay qeybo ka mid ah marka laga tago raadaaradooda iyo kada iyo marka laga tago qeybo ka mid ah ciidamo inay joogin? Macnaheeda maaha in la iska soo gali kara kada, laakiin waxaan ula jeedaa raadarada Iiraan dhaawac waa la gaarsiiyey, waa sax. Qaybo ka mid ah jug way gaartay, waa sax. Laakiin goobtaasi inay ciidamo joogin iyo inay ciidamo joogaan kolley cid hadda sheegi karta malaha. Laakiin sida u muuqato helikabtarada siday ku socdeen iyo kada laleeyahay waan arkayna, macnaha xoogaa calaama su-aala meesha keenaysa. Inkastoo in helicopter lasoo macnaha lagu dhuftay, lasoo rida ma ahan, in la dhaawacay ama wax lagu dhuftay naftirkeeda ayaa waxay kutusaysaa Iiraan meeshaasi inay dabcan ay u joogaan yani ciidamo ama un adiga yani ay maamulkooda u jiro, yani siday ahaataba. Laakiin arrintan sax iyo khalad waxaa soo qortay Qanaatu Rashiid Alfadaa'iya. Marka ma aqaan arrintaasi aaday say kula tahay adiga, yani ciidamo دخول قوات الأمريكية إلى إيران بحثا عن طيار مفقود أما عن طيارين مفقودين، macnaha inay ciidamada Maraykan lug ku galayaan xogaa isbiimeyn zaa'ida ma kuu muuqataa? Kolley cid kale oo qortay ilaa hadda ma arkin, keliya qoladaan oo qoray. Run iyo been waxaan u badinayaa inaynan jirin, aan u badinayaa. Hadday jirtana kolley waa arki doonaa. Ayib, waa akhbaartii ugu dambeysay ee ugu degdegsaneyd. Hal mar inta aan ku jiro aan hal mar ku laabto, aan fiiriyo macnaha waxa soo kordhay khaasatan arrintan. Okay, waxaa haddaan refresh ku sameeyo 2 second ka hor, nacam, waa hadda. Weli waxaa la raadinaya kii kale labaad, laakiin waxaa la xaqiijiyey mid in la helay ayaa la xaqiijinaya 100%, laakiin midka kale weli lama oga. Ilaan ma ogtahay buf marka ay dhahdo oo ay macnaha baxaan oo kursiga ama pilotka yani qaraxii marka uu dhaco oo airbagooda bahasha yacnihi ay kor u kacdo, ma jiro inuu asaga isxukumayo qofka. Bahashaana ku wada, dabeeshaana ku wada. Marka labadan qof waxay ku dhici karaan, midna qofka halkaasoo ku dhici karaan, midna halkaasoo ku dhici karaan, hal meel ay ku wada dhici karaan. Waxay ku kala dhici karaan meelo aad iyo aad u kala fog. Kolley sidii ay tahaba saas ayaa inta ugu dambaysa ay sheegaysaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.